Weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo.
Waa kee ninkii hadda ka hor isku soo taagay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, sidoo kalena waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool? Maanta ayuu ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Shakhsi ahaantiisa ma uusan filaynin in maanta la horkeeni doono guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Haddaba waa kee shakhsigaasi maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, oo muddooyinkii ugu dambeeyey kiiskiisa ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Magaciisa oo dhammaystiran, halka laga soo qabtay, xogo faahfaahsan ayaan doonayaa daawada kusoo dhawow. Marka hore halkan waa SBV, aniguna waxaan ahay Aadan Yuusuf Xasan Aadan Yuwaal. Aynu ku bilownay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysane Sufyaan Sheekh Taakeye, kaasoo magaca baraha bulshada uu kusoo galo Afar Xaasle. Maanta ayuu kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Maxkamadda ayaana dhegeystay fadhigii ugu horeysay ee kiiskani loo haysto in ninkani Sufyaan Sheekh Taakeye lagu magacaabo uu baraha bulshada kusoo gudbin jiray fal agxarjinimaha, sidoo kalena shacabka uu ku maran habaabinayey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ahayd sanadkii hore markii ay kasoo qabatay waddanka Kenya. Sidoo kalena soo qabashada ninkani waxaa ka qayb qaatay hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya. Inta hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya aysan soo qabanin markii ka horeysay, hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya ayaa ninkani ku xirtay magaalada Nairobi, isagoo isbuucyo halkaasi ku xirnaa. Dabadeedna sidaasi ayay isaga fasaxday hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya. Hay-adda nabad sugidda oo u kurgashay xaaladda ninkani, maadaama baraha bulshada uu kusoo gudbinayay fal aad u foolxun, sidoo kalena shacabku ku maran habaabinayay.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Tala ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal, inuusan iclaabi karin, ku dhaqmi karin, soo jeedin karin ama uusan ka qaybgeli karin dagaal hubaysan.
Waxaa u suurto gashay in ninkani gacanta ay kusoo bandhigto lanana keeno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta ayaa loo fariisay kiiskiisii dhegeysiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, waxaana la hor keenay nin uusan filinaynin in uu hormaan doono weligiisa. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaana fadhigani xaadir ku ahaa. Sidoo kalena waxa uu dhegeysanayay eedda loo haysto Sufyaan Sheekh Taakeye, ninkani oo baraha bulshada kusoo bandhigo fal aad u foolxun, sidoo kalena uu ku maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sufyaan Sheekh Taakeye oo ah nin aad u mayal adag, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay in dhammaantood ay yihiin gaalo. Sidoo kalena dastuurka waxa uu ku sheegay in aysan munaasab ahayn in lagu maamulo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad muslimiin ah. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu maamulo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waa sida uu hadaladiisa u dhigay. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay in ninkani kiiskii markii ugu horreysay la horkeeno maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida?